Suldaanka guud ee beelaha dega gobolada Saaxil, Sanaag iyo Bariga Burco, Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali, oo ka mid ahaa ergadii nabadeynta u joogay degmada Ceel Afweyn, ayaa maanta waxaa si weyn duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo ugu soo dhoweeyey suldaanka guud ee beelaha dega gobolada Maroodi Jeex, Sanaag iyo galbeedka Burco, Suldaan Maxamed Suldaan Xirsiqani, oo ay wehelinayaan qaar ka mid a guddida beelahaasi iyo madax dhaqameedka gobolka Sanaag. Soo dhoweyntaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah salaadiinta gobolka Sanaag oo kelmado soo dhoweyn halkaasi ka jeediyey.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah annagoo halka ku soo dhaweyneyna saaka suldaankii guud ee beelaha Habar Jeclo. Runtii oo aanu saaka halka isugu soo baxnay soo dhoweyntiisa. Waxaanu leenahay suldaanka Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali, suldaan soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow, niyad saban ku soo dhowow, gobolkaagii ku soo dhowow aad suldaanka ka ahayd, shacabkaagii iyo salaadiintii guud baa halka kugu soo dhoweynaysa. Suldaanka haddaanu reer Sanaag meel adag buu naga yaalaa. Suldaanku qiimo weyn buu noogu fadhiyaa. Runtii mar walba waa ku faraxnaa imaantinkiisa. Waxaana isna ka soo horreeyey, horuu joogay gobolka iyo degmada Ceerigaabo, suldaanka guuda beesha Habar iyo Horis Garxajis.
Halka waxaanu ku soo dhaweynaynaa Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali oo nabadeyntii Ceel Afweyn iyo soo qatimay, faaqiga gobolka degmada Sanaagna xoogaa ka jira inuu gebagabeeyo, iyo salaadiinta kale ee ka timi Hargeysa. Waxaanu leenahay aad iyo aad ba u mahadsantihiin, Ilaah baa mahad leh. Inta aad soo qabateenna waa idinku mahadinaynaa, inta dambe gebagabaana Allah idinla qabto.
Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse iyo wafdida uu hogaaminaya uu ka mid yahay Boqor Gaacir waanu ku soo dhoweynaynaa si sharaf iyo kal iyo laable baanu ku soo dhoweynaynaa.
Suldaanka guud ee Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali ee beelaha Habar Jeclo, iyadoo ay salaadiintii guud ee kale, suldaankii guud ee Habar Yoonisna uu joogo, Suldaan Maxamed Xirsiqani, maanta gobolka Sanaag nabadgelyadiisii waxaan u haysanaa inay salka dhigtay.
Suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo waa soo dhoweynaynaa. Soo dhowow suldaan, soo dhowow, soo dhowow. Waa ku soo dhoweynay. Nabadgelyada iyo nadaamada iyo waxaan aad u timin oo aad ka shaqaysona waa taana waa rajaynaynaa.
Xafladan ballaadhan ee wefti soo dhoweyntan ballaadhan ee loo sameeyey Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali oo lagu soo dhoweynayey degmada gobolka Sanaag, haruu joogay awalba degmada gobolka haruu joogay, maantana degmada gobolka Sanaag lagu soo dhoweynayo Ceerigaabo.
Waxaanu ku soo dhaweynaynaa Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali, suldaanta guud ee beesha Habar Jeclo, oo iyo salaadiinta kale oo halka ka soo horreysay ay ka soo wada shaqeeyeen howlihii cuslaa ee siniinka socday.
Waxaa noo sharaf ah inaan ku soo dhoweyno Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali degmadan Ceergaabo oo maanta uu yimi hawl nabadgelyo. Waxaan rajaynayaa sidii hawlihii Ceel Afweyn ay u soo dhammeeyeen isaga iyo salaadiinta kale ee uu waayeelka u yahayba inay tii Ceergaabana u dhammayn doonaan.
Sidaa hore loogu dhameeyo loo sheegay, iyadoo hawl ballaaran ay socotay oo ah nabadayn gobolka Sanaag, salaadiintii ku guulaysatayna uu ka mid yahay, ay ka mid yihiin salaadiinta iminka nala joogtaan soo dhaweynay, waanu ku soo dhaweynaynaa Ceerigaabo.
Suldaan Maxamed Suldaan Xirsi Qani oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey suldaankan dhigiisa, wuxuuna yidhi:
Hadal badan halkan ma yaallo. Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali oo Ceel Afweyn waftigii aanu wada joognay iyo nabadaynta u joognay nagaga dambeeyey oonu ka soo yaro tallaabo horreynay baanu ku soo dhaweynaynaa halkan. Waxaanu rajaynaynaa xaalxaalka halkan yaallana inaanu gacanta marino oo dhammaystiro sidii Ilaahay aynu uga baranayna. Waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu nala qabto sidii tii Ceel Afweyn ku dhammaatay inay tanna ku dhammaato, nabadgelyo ku dhammaato. Kabacdina waxaanu u dhaadhici doonaa haddii aanu isla sii garanno sheekhiyo soo siyaaraan xaggaa u tegi doonaa iyo sheekhi. Salaam.
Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali oo halkaasi gebagabadii ka hadlay ayaa u mahad celiyey madax dhaqameedkaasi soo dhoweeyey, isagoona faahfaahin ka bixiyey ujeedada socdaalkiisan.
Waxaan leeyahay intaa milicda ii taagnaydeen ee halkan igu sugayseen, Ilaahay waxaan idinka baryayaa ajar labalaaba inuu idinka siiyo. Sidaa loo sheegay, waxaanu beryahanba u joognay gobolka degmada Ceel Afweyn nabadayn. Halkanna taas waa noo dhammaatay, Ilaah baa noo dhammeeyey oo ku mahad leh. Gobolkana waxaanu nimi waxoogaa ka harsan hawshii inaannu gacanta marino, sidaasaanu isugu nimi. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu si fudud noogu dhammeeyo.
Waa.
Intaasi kadibna suldaanka iyo xubnihii socdaalkiisan ku wehelinayay waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo. Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.